Madax banaanida Somaliland ay ka heshay dalka Boqortooyada Ingiriiska 26-ka Juun ayaa lagu qabtay gobolka Wales. Munaasibadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey ururka Saafi oo kaashanaya mishanka Somaliland ku leeyay dalka Boqortooyada Ingiriiska, halkaas oo lagu qabtay dhul miyi ah beer uu leeyahay Hamish Wilson oo ka tirsanaan jiray ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Munaasibadan ayaa lagaga hadlay taariikhda mugale ee ay leedahay xuska 26-ka Juun. Kasoo qaybgalayaashii oo arrinkaa ka hadlayna waxaa ka mid ahaa ereyadoodii sidan.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa oon halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xisbiyada, golayaasha Somaliland, kuwa cusub iyo kuwii horeba dhammaantood, iyo bulshaweynta Somaliland oo aan maanta ugu hambalyaynayo 61aadkii maalinta aan calanka Ingiriiska ka qaadanay, iyo dee iyadoo lagu jiro sanad 30kii sannadood iyo doorashadii muhiimka ahayd kadib wax walba. Halkan waxaan maanta ku joognaa, waxaanu joognaa magaalo yaroo Waleska ku taala oo nin mujaahid ahoo reer Somaliland leeyaho, Hamish Wilson, oo degmo la yidhaaho, oo aan ku talagalay inaan ku xafladayno. Waxaanu ku joognaa madaxdii Somaliland missionka oo dhan, intii UK ka joogtay way nala joogtaa, qayb ka mid a ururada jaaliyadaha Somaliland iyo ururada bulsho, madax dhaqameed badan oo runtii rag iyo dumarba leh oo ka socda iyaguna reer UK ah, iyo runtii wakiilka Somaliland, la taliyaha Somaliland ee wasaaradda xiriirka golayaasha.
Inagoo ku jirna 61 guuradii maalintii aynu calankeenna, gobonimadeenna aynu xananay, iyo isla 30 guuradeennii maxay aydaanay aynu dib ugu soo ceshanay qarannimadii aynu iska tuurnay. Iyo Somaliland markay isku darsameen waxay la baxeen 60kii Somali Republic. Kabacdina 69kii, 1969 waxay la baxeen Somali Democratic Republic. 1993gii markii ay iyagu gooni isku taageen dowladdii burburtay, waxay la soo noqdeen magacoogii Soomaaliya. Marka iyaga iminka waxaa la yidhahaa Soomaaliya, Federal Government of Somalia, magacoogii bay la soo noqdeen. Inaguna Kenya waxaan la soo noqonay 91kii oo ah Somali Land Republic. Marka meel alliya meel aan inagu iyo ina iyo laysku keen xidha oo laysku keen hayaa meesha ma taalo, oo Soomaaliya baa la yidhahdaa. Waxaan ugu xidhannahay ma jirto. Madaxdeennana waxaan leeyahay hadalka ha la yska reebo. Way dhammaatay, way dhammaatay. Waxa weeyaan magacoogii bay la baxeen, ma Soomaaliyaan ku haysanaa? Maxayna daba dhigay?
Dhammaan shacabka Somaliland meel walba joogaan, sanad guurada ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland ay maxmiyaddii Ingiriiska kala soo noqdeen 26kii Juun 1960kii, meel walba joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, barwaaqiyo bashbash ku ciida. Runtii qaranka Somaliland ilaa 91kii meel aan la tiigsan karin ayuu gaadhay. Tii ugu dambeysay waxay ahayd daahfurkii la daahfurayey Berbera terminalka, ood aragtay sharafta iyo qaayaha maaragtay iyo himilada maaragtay iyo kala dambeynta. Taasna waxay ku dhisan tahay runtii dastuurka Somaliland.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaan sharaf leh oo kalgacayl leh ayaan idinku wada salaamayaa xafladdan aad soo oogteen iyo madashan quruxda badan ee Degmo la yidhaahdo oo uu ka maamulo Hamish Wilson, oo ah nin aad iyo aad dadaal badan oo jecel Somaliland inay xorowdo oo ay haddii bidmaayo dadkeeda iyo ummadnimadeeduba ay midoobaan oo ay xor noqdaan oo calankoodu uu United Nationska maalin maalmaha ka mid ah uu ka bililiqleeyo.